Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uu helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xargeeyo ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana duleedka magaalada Laascaanood kaga hortegay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, maamulka wasaaradda caafimaadka ugu horreeyay siduwaha. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta hadalka isu dabamaray maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiim Cali Ismaaciil iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo dhammaan soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Taaganahay duleedka bari galbeed ee magaalada Laascaanood inaanu ku soo dhaweyno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gaafaadhi. Mudane wasiir, horta marka hore kusoo dhawow degmadii Laascaanood. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay heer degmo iyo heer gobolba. Waxaad noo timi maalintii Laascaanood ay ugu baahi badnayd in uu yimaado wasiirka caafimaadka. Adii agaasimahaga ku soo dhawaada iyo tiimka kula socdaba. Waynu ognahay maanta waxaa fara baan ku haya cudurka coronavirus oo aanu aad iyo aad tol ugu baahnayn oo aanu indhoweydba aanu lahayn war wasaaraddii meedin ilowdi. Aad baan kugu mahadnaqayaa dad maantana soo gaadhay, howlo badan baa yaala.
Dee waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Caafimaadku waa halbowlaha nolosha, waa lafdhabarka nolosha. Bulshadu hadday caafimaad qabto, wax kastoo kale waa qabsan kartaa. Marka wasiir, imaatinkaagan aad Laascaanood timid, dee waxaan u arkanaa mid lexejeclo badan ku dheehan tahay, deegaanka lexejeclo fiican ka leh, maadaama wasaaradda ku cusub tahay, adigoo dhan wasaaradda lagu wareejiyey, aad safaradaadii ugu horreeyey aada noogu timid, aad iyo aad iyo aad bay noo runtii dhiirigelinaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Gaafaadhi ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiirku, si aad ogtihiin, dhowaan ayuu wasaaradda xilkeeda qabtay. Waxaanu safarkii ugu horreeyey uu gobollada bariga ugu soo baxo uu ku yimid magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa dee ahmiyadda ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay siinayso gobolkan iyo howlihiisa caafimaadka, oo run ahaantii howlo waaweyn ay ka socdaan. Waa run oo xanuunkii safmarka ahaa ee dalka oo dhan waa uu ka jiraa, inkastoon rajaynayo inuu Ilaahay inoo yasiro uu inaga sii baxayo, haddana gobolkani wuxuu ahaa gobollada uu saameynta badan ku yeeshay.
Waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida aniga iyo wafdigaan hogaaminayay uu ka mid yahay agaasimaha guud iyo maxaan ku dhahdaa madax kale oo wasaaradda sida ballaadhan aad noogu soo dhaweyseen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Runtii safarkii bariga aan ugu soo baxayey waxaan ka bilaabaya, haddii Alla yahaa, magaalada Laascaanood, dabeedna waxaa kale dib baan ugu noqonaya insha Allahu. Waxaanu u nimi waa shaqo, howlaha caafimaad ee gobolka ka socda, cisbitaallada gobolka iyo shaqaalaha iyo waayaha iyo duruufaha gobolka uu qabo ee caafimaad. Xanuunkan COVIDka ee safarka ah iyo xanuunada kale, maxaan ku dhahday, dee aynu hore u niqiinayba, kolleyba waxay ka mid yihiin shuqulle ilaahoo dee kolleyba, maxaan ku dhahdaayey, qaarkood ba ay xilli imanayaan.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland.